Diid ama yeel, intuu Trump xilka hayay, Soomaaliya weeraradii ka geystay Maraykanku aad iyo aad u farabateen.
Why is Trump bombing Somalia?
Gabadhan iyo kuwo kale oo ku haya Soomaaliya ayaa la duqeeyey ma ku aragtay social media?
Waayahay, meeshaan ujeedaan dadka ajaanibta noo doodaya ee leh sababtoo Trump Soomaaliya u duqeey maxaa waaye? Anagii Soomaaliya waa jiifnaa, laakiin dalkeena maxaa ka dhici? Maogta in Maraykanka uu duqeey Soomaaliya hubka nuclearka qeybo kamid ah oo lagu baroobeystay oo wadanka halis gelin karo? Xoog badana kaa dabageenaya. Soomaaliya Maraykanka waa duqeeyay, ajaanibta og, anagana ma ogin.
Arrinkan waa markii labaad ee dhaceysa, mise ka badan oo ogeynaa jirta xataa. Hadda ka hor waxaa xasuusteen inay dhaheen Mareykanka argagixisaa idinka dhameynayna, ee dadkeena iyo xoolahooda masaakiinta baadiyo jooga ee dhameeyeen, badanaa ku dhamaadaa la dhahoya.
America just bombed Somalia days after they bombed Iran.
So why is the United States bombing Somalia and why?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Ugu horeenba saa nala socotid 400,000 u gaaran subscriber, sidoo kale muuqaalka la garay, commentigane calanka Soomaaliya iyo ooyin soo raacay, maadaama 1da Luuliya ay u dabaaldegayaan dadka Soomaaliya, laakiin Soomaaliya aysan xor ahayn. Haddaba haddaa ku dhaw ka waran wadankeena nuclear qeybo kamid a lagu tijaabsaday, mana ogin, waa jiifnaa. Soomaali dhoohaney, qofkii Soomaali dhoohan noo bixiyey, wallaahi wuu ku saxan. Dalka Soomaaliya Maraykanka uu duqay 6dii maalmood uu dambeysay, wuxuu ku tijaabsaday qeybo kamid a hubka nuclearka sunta laga saaray, taasi oo Maraykanka uu ku xaqiijinayo hubkiisa inuu yahay mid active ah iyo in mataqaana hubkiisa uu shaqeynayn. Haddaba waxaa nasiib xumo ah marka anagii ma ogin, ajaanibtaasaan u qaylinayso. Waa daawo doona ayagoo leh Soomaaliya maxaa loo duqay, ajaanibtaa noo waleysa. Dadkii Afrikaanta ahaa ayaa qaab walaalnimo Afrikaan ahaan lagu walaayay, anaga waxba ogin. Xogtan waxaa soo saartay Aljazeera. Waxaa leeyahay dowladda Mareykanka Soomaaliya waxay ku tijaabsatay hubka nuclearka qeybo kamid ay ku dhufteen. Tijaabadan dowladda way ogeed, dowladda Soomaaliya way ogeed, Puntland way ogeed. Laba meelood tijaabadan ka dhacday, dhinaca koonfureedna way ka dhacday oo waxaa la duqeeyey Aadan Yabaal agaageeda iyo Jilib dhinaceeda la duqeeyey, ayadoo la leeyahay waxaa la duqeynaa Arsenal, laakiin waxaa leeyahay hubkaasaa la tijaabinayay. Tijaabaduna way dhacday. Haddaba saameynta ka dhalan karta maxay tahay marka? Cuduro iyo abaar. Dad badan waxay ku leeyihin Soomaaliya abaarta may ka baxdo, Soomaaliya abaarta may ka baxdo. Maxaa abaar ka baxnaa? Wadankeena nuclear ama lagu tijaabsadaa, mana ogin, ma ogin, wax aad dareemayna male. 6 maalmood ka hor nin reemii ah ayaa wuxuu dhahay waxaan dareemay dhulgariir. Habeenkaas waxaa la ridaya nuclear lagu tijaabinaya Soomaaliya. Nuclearkan aad ka dabageeyay marka ma aha nuclearkii saxda ahaa oo wadanka dhan qaribmaya ma aha, laakiin nuclear wax ma dhaamo. Baadiyaha lagu dhuftay, waa la tijaabiyey, wadankii waxaas lagu sameynaya tijaabadaas, yacni wadankaasi wuxuu noqonayaa mid abaaru noqonaya iyo cudur ah. Marka dalkeena waa la duqeeyey, dalkeena nuclear lagu tijaabsaday, waa jiifna anaga. Hebel muxuu sheegay? Hebel muxuu sheegay? Qabiil wax ma ogin. Dalkeena maalicada lagu tijaabsaday hubka nuclearka. Dadkii ajaanibta waa kuwaan ayagoo dooda, ayagoo leh waay Soomaaliya loo duqeeyey. Ajaanibtu wax badan ay ogyihiin, aniga dhegtaa noo taagan leh, wax lama socon. Waxaa naqaanaa keliya maxaa cusub, maxaa iska sheegnaa anaga, qabiilkaa muxuu sheegay, Somaliland iyo Jabuuti maxay sheegeen, Soomaaliya maxay sheegeen. Wax nagu dhex jiro oo aqli ah wallahi bilaa ma jirto. Dad ayagiiba isku mashquulsanaan anaga. Wadankeenane tijaabo hub nuclear ka dhacday, dhegtaa noo taagan, jaahiliya anaga, macnaha wax ma ogin, waxaa ma ogin. Xogtan haddii Aljazeera ay sheegi laheen marka oo aysan soo bandhigi lahayn, wallaahi qof Soomaali ah oo fahmi lahaa waxa meesha ka dhaca ma jirto. Dowladda Soomaaliya marka sidee u ogolaatay in qeybo kamida hubka nuclearka ee fudfudud in dalka lagu tijaabiyo? Sidee u ogolaatay? Maxaa yeelay nuclear meel lagu dhufto waa naqaana anaga. Hal sano abaara dalkeena roobka ma da'o. Weliba aan waxaa aaminsanahay hubka hadda la tijaabiyo Maraykanka oo ku duqeeya Soomaaliya kalne ma aha, kuwa kalaa jiro oo anaga ogeyn. Maxaa yeelay dalkeen roobka ma da'o. Webiga Shabeellaha guraa maqlay, webiga Shabeelle hee wuu guray, webiga Jubba wuu guray aa maqlaysaa, iyo webiga Baar Dheere. Maxaa sabab u ah? Hubkan waaye. Meesha lagu dhufto waxaa waaye abaara ka dhacaysa, roob ma ka da'ayaba. Dalkeena waa la duqeeyey, Maraykanka nuclear lagu dhuftay, waa jijiifnaa, wax ma ogin. Dad dalkooda la duqeeyey oo haddana waxba aan la socon, wallaahi bilaahi waa inkaarana, waa inkaarana. Ila daawada bal ajaanibtii oo leh Soomaaliya waa u dhammaatay, waa la duqeeyey, duqeynta sidaa u dhacday, hub noocee la isticmaalay. Ila daawada markaa dhegeysataa qaybta kuntay muuqaalka xilin wadaag.
Why is Trump bombing Somalia?
Gabadhan iyo kuwo kale oo ku haya Soomaaliya ayaa la duqeeyey ma ku aragtay social media? Haddaba barnaamijkaas anaa kaa dabageeniyo, waa barnaamij saxa oo jira. Mareykanka ayaa Soomaaliya duqeeyey. Waxaa maqaal dheer ka qoray Aljaziira oo sheegay in sanadkan 2025-ta ee socday bishii lixaad aanu marayno inuu in ka badan 43 jeer uu Mareykanku Soomaaliya duqeeyey. Waxaa kale warar kaloo jira oo sheegaya in ay ku dhawaad duqeymahaas ugu dhinteen 167 qof oo shacaba inay ku dhintay duqeymahaas ayay sheegayaan warar kale. Haddaba maqaalka dheer oo ay qortay Aljaziira iyo warbaahinada kale ay qoreen ee lala amakaagay 43-da jeer in ka badan uu Mareykanku sanadkan duqeeyey ayay dadkaas dhalinyarada ee Afrikaanka arkeen, wayna la yaabeen. Laakiin kuwii Soomaalida ah lama yaabayaan, lama yaabana oo caadi ayay noqotay in Soomaaliya duqeeye Mareykanku. Haddaba 43 jeer bay diyaaradiisu soo kaceen bay duqeeyeen ka badan weliba. Halka mar meeqa gantaal ay tuuri kartaa diyaaradahaas? Kumanaan bay tuuri karaan. That means 167 qofna meel kale bay ku dhimatay baa lagu hayaaba. Warbaahinno kala qoraya 167 qof baa ku dhintay duqeymahaas ayay qorayaan warbaahinadaas. Marka waa wax la yaabo lalama aankaago oo Afrikaanta iska dhaafa, adduunyada la amaankaagta xitaa. Asalaamu calaykum.
America just bombed Somalia days after they bombed Iran.
So why is the United States bombing Somalia, and why has it increased its bombing of
Trump is attacking Somalia as we speak, guys. And I heard the reason why they attacking, because nobody cares about Somalia, guys.
Waa sababta aan idiin leeyahay, war indhaha aad ku fiirinaysaan Bariga Dhexe, Iiraan iyo Qasa, dhulkiina ku fiiriya. Qof ajnabi ah ayaa idinka warramaya duqeymaha dhulkiina ka dhacaya, laakiin waxaad ogaataan in Maraykanku duqeeyo meeshaas inaan raalli ka nahay, in la siiyey ogolaanshaha uu Maraykanku ku duqeynayo Soomaaliya. Soomaaliyada aynu ka hadlaynaa, Soomaaliyada dadka Muslimiinta ay ku nool yihiin ma aha. Waa Soomaalida kufaarta Khawaarijta Al-Shabaab ay ku nool yihiin, Daacish ku nool yihiin. Waa Caalmiskaad, waa buuraha ay ku dhumaalaysanayaan. Trump keliya intuu joogay 50 iyo dhowr duqeymood baa ka dhacday. Bil kasta 10 jeer baa la duqeeyaa Caalmiskaad, Jilib, dhulka ay naga haystaan oo dhan. Duqeymihii ugu dambeeyay waxaa ka dhaceen Aadan Yabaal oo ay hadda ka hor, maalmo ka hor, ciidankiina ka soo baxay ayaa lagu duqeeyaa. Raalli baan ka nahay in la duqeeyo. Qof kastoo duqeynayana waa soo dhaweynaynaa, sababtoo ah dad Muslimiin ah, Soomaali ah meesha kuma noola. Waxa ku nool war Oromo iyo Soomaali la khalday, Carab nijaase ah oo ka timi Falastiin, Sacuudi Carabiya, Turkiga, Siiriya iyo Ciraaq oo aanan garanayn islaamnimada ay u dagaalamayaan. Indhahaad ku fiirinaysaan, saad u buunbuuninaysaan, saad u taqaaniin dhulka la duqeynaya Qasa, saad u taqaaniin dhulka la duqeynaya Iiraan, maad dhulkiina u kala barataan, maad ogaataan xaaladda dalkiina? Markaasa hadda waxaad leeyihiin Allah Soomaaliya Maraykan. War duqeeya Shabaab, ha la duqeeyo. Yuhuudda waxaan uga ka codsanaynaa inay duqeeyaan Al-Shabaab. Qof kasta awooda waxaan ku casuumaynaa inuu duqeeyo Al-Shabaab. Indhahan aad Iiraan, wadaadadan intee khudbadaha kibcaha kicaan ba kuleeyihiin Iiraan baa saa usoo tuurtay, Maraykanka kadecahaas uu qabtay, Iiraan Qadar bay duqeysay. Xaaladda dalkiisana ma oga. Iiraan waxay problem ku tahay Soomaaliya. Iiraan iyo Xuutiyiintan Yaman Soomaaliya problem bay ku hayaan. Dagaalama ka dhacaan Soomaaliya, hubka iyo rasaasta waxaa laga keenaa Yaman. Xuutiyiintaa soo iibsada, adduunka soo iibsada. Iiraan baa soo siisa, waxay keentaa Soomaaliya. Xeebaha Puntland baa laga soo dejiyaa, xeebaha Somaliland baa laga soo dejiyaa. Hadhow baan isku gumaadnaa. Shabaab bay waxay siiyaan waxa qaraxyada laga sameeyo, Shabaab bay rasaasta siiyaan, doomo kastaa ka timaada halkaas Shabaab ka siiya hubka. Saasay problem adduunka saas u xidhan. Geopoliticska adduunka kale waa taqaanay. Geopoliticska Soomaaliya barta, cadowgiina barta, dadkiina barta. Fidiyaashana dadkan ajnabiga ah qiraysana Soomaaliya duqey, Soomaaliyada ma yaqaanaanba, adduunka meel kaga taal ma yaqaanaan. U sheega, we give them permission, annagaa siinay permissionka in loo duqeeyo Soomaaliya. Intaa ugu qoraa committee.
Taariikhda waxay ku beegan tahay 1da Juulaay ama 1da Luulyo. Waa maalinka nagula sheekeeyey inaan xorriyadda qaadanay ee Soomaaliya xorowday. Haddana saasay tahay, Soomaaliya still weerar ayaa ku socdo. Adiga ma ogid, madaxweynahana makuu sheegaayo, madaxda dadka qaarkoodna inaysa ogeynaa laga yaabaa. Waxaa nagula sheekeeyey 1da Luulyo inay Soomaaliya xorriyad qaadatay. Wax ka jira ma lahan. Donald Trump saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii iyo isbuuci hadda lasoo dhaafayba Soomaaliya gudaheeda ayuu weeraro ku qaadaya markii uu Iiraan weeraray kadib. Ma ka warhaysaa taas? Maya, ma ka warhaysid. Baadiyaha Soomaaliya ayuu weeraraya isagoo iska dhigaya inuu argagixiso laynayo.
Ee shacab Soomaaliyeed oo meesha ku nool ayuu ku leynaya, ma fahantay? Dowladda Soomaaliyana wax ay ka dhehaysa ma jirto. Dalkeenana waxaa laleeyahay waa dal xur ah. Saasay tahayna ciidan shisheeya noo dhex fadhiyay. Saasay tahayna diyaarado shisheeye ayaa duqeymo kusoo qaadaya. Cid ka hadlaysana ma jirto. Adiga shacabka ahaana ma ogid, anagana ma ogid. Qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay reer hebela ahay iyo reer hebelaa tahay. Calankan buluuga ah waxaa lasoo qaataa sanadkiiba mar, keligiisna ma ahan. Sanadkiiba waxa waaye bil kasta waxaa laga soo qaataa calamo. Hadda bishaa markay dhammaato Agosto, bisha ku xigto waxaa laga yaabaa in maamul goboleed iyo calamo qabiil loo dabaaldego. Bisha kale September, sidoo kale October, November, December, sanadkiiba in bishiiba hal mar laga dabaaldegaa laga yaabaa. Saasay tahayna dalka duqeymaha ku socdo maka waxba kama ogid, anna wax kama ogi. Madaxweynaha xitaa inuusan waxba ka ogina laga yaaba, ama inuu ogyahay uu baqaayo. Marka dalkaasaa xor waa lagu leeyahay. Calankeyga, I'm sorry, shacabkeygana waxaa idin leeyahay ilaa idinkaga imaataa suginaya fadhiga ka kaca. Ciao.
Soomaali Maxamed, hurdada ka soo kaca. Duqa Daalan, Duqa Daalan is bombing your country. Ha, Duqa Daalan, he's been bombing your country for the last, since he's been president. While you guys are too busy fighting over qabiil and the flag, Duqa Daalan is bombing your country. And he's been bombing your country 13 times while you guys are shaking ass for Independence Day. Hurdada ka soo kacaan dhahay Soomaali Maxamed. You guys are getting bombed. Wake the fuck up. Ka sheekeeya. Maxaa u aaminsantiin? Waaba yaabanahay been. Aawi dadka video sameynaaye? Aawi dadka TikTok ku dagaaltamayeen? Qabiil iyo waxaba oo ku dagaaltamtiin iyo calanka noocis yahay iyo kiiyas yahay. War hurdada ka soo kaca. You're getting bombed. Gaalasha are talking about it. You know what the Gaalasha are saying? Somalia is getting bombed because nobody cares about it. You guys don't care. You guys are living too comfortably, chilling on TikTok while your country is getting bombed. Where are the videos? Where are our people? I don't even make videos like that. Anaaba video sameynooya. Waaba yaabanahay adduunkana. Laa ilaaha ila Allah. Somali Muhammad. I'm gonna tell you one last time. We're getting bombed. Wake up. Hurdada ka soo kaca.
So why is the United States bombing Somalia, and why has it increased its bombing of Somalia? The United States has been bombing Somalia for the last 10 years. Airstrikes take place here and there. They justify it and they say we are bombing militants. The United States is funding these militants. Not only is the United States funding these militants, they're giving them weapons. It's very likely that they're also training these militants. So then they use the presence of these militants to then justify the bombing of civilians and the murdering of people and their camels and the desecration of water wells. So I wanna share with you the recent increase in American airstrikes against Somalia and what the Somalis are saying when they witness these things. So this is by an article called Somalia slash US. Let me see that again. Somalia slash US airstrikes in Somalia. This is what the Somalis are saying. Dozens of civilians have been killed and wounded in Somalia as US-led airstrikes against militants increased to unprecedented levels. The escalation in airstrikes is part of Trump administration's broader foreign policy strategy in Africa and Middle East. There have been 34 U.S. airstrikes in Somalia in the last 6 months, at least twice the total of the whole of 2016, which is when they, no, they started maybe around, did I say 10 years? Maybe around 20 years, since 2006. Regional allies active in the campaign against these militants in East African countries have conducted many missions. These regional allies include the Kenyan military. Almost all the airstrikes target militants affiliated with extreme movements in establishing Islamic State in Somalia.
Somalia is a Muslim state. Why would you need to establish that? In five attacks since July, more than 50 civilians have been killed or injured. Five civilians were killed and two were wounded in an airstrike in a village on December 6th. Another incident occurred in October. Residents and medics report up to eight people being injured in an airstrike. The previous month, four herders were killed along with when a water well near the border with Kenya was bombed. Who was it bombed by? The Kenyan military. When these four herders were injured, about 20 of their camels were killed. So this is a destruction of not only the infrastructure and the agricultural infrastructure of Somalis, but also the livestock and the means of livelihood of the Somali people. Airstrikes have also killed a large number of livestock, causing extreme damage done to agricultural infrastructure. Through the intensity of the recent airstrikes, though the intensity of recent airstrikes is unprecedented, right? There's just more happening. The use of air power in Somalia has increased steadily since before Donald Trump. And we know that Obama has bombed Somalia the most. A recent analysis describes 74 strikes between January of 2016 and October 2017, resulting in 57 people dead. This is probably an underreported number. Only 14 of these airstrikes were U.S. supported, and the rest is blamed on Kenya. Kenya contributes troops and three attack helicopters to the African Union mission in Somalia. The 22,000 strong African Union military and policing mission in Somalia, Kenyan forces are also believed to have conducted their own airstrikes. Remember those camel herders that I talked about? They were bombed by and killed by Kenyans, or by Kenya. Some of the dead or injured may be fighters with armed tribal militias who are civilian people. So calling them extremist is unjust and criminal. The sudden increase in the use of air power in Somalia by the U.S. comes after a relaxation of guidelines intended to prevent civilian casualties and a decision made by the Trump administration to give local military commanders greater authority in attacking and killing people.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel kasta adduunka joogtan waa idin salaamay. Mareykanka wuxuu qarxinayaa Soomaaliya goobo kamid a, especially baadiyaha inay u badan tahay rajeynaya. Arrinkan waa markii labaad ee dhaceysa, mise ka badan oo ogeynaa jirta xataa. Hadda ka hor waxaa xasuusteen inay dhaheen Mareykanka argagixisaa idinka dhameynayna ee dadkeena iyo xoolahooda masaakiinta baadiyo jooga ee dhameeyeen. Badanaa ku dhamaadaa la dhahoyaa. Wax saxo oo meel laga akhriyana ma hayno, ma arkooyi. Facebookaa soo degtaysaa, saxaafadda Soomaaliya u fiiriyo, cid ka hadasho ma jirto, dowladda cid ka hadasho ma jirto. Way a qof walba uu aaminsan yahay? Shacabka maxaa loogu sheegi lahay waxaa ka dhacaya wadankeena? Maxaa anaga Mareykanka daba dhig waa inoo qarxinayaa? Maxaana daba dhigay? Mida kaleeta, kan wax dhamays maba ahanba, waa attack, waa kaa xoog badanay oo cad ah waaye. So qof walboo Soomaaliyeed iyo shirin inaa aamusid ma ahan, codkaaga waxbuu bedeli karaa. Wadankaaga istaag, ka hadal waxaan dhacayo wadankaaga iyo dadkaaga masaakiinta. Maalin kasta baahi iyo rafaad iyo dagaal iyo colaad unbay ku dhamaadeen. Adigana qabiila ka hadlaysaa, wadankaaga dad islaamiya soo weeraraya maalin kasta oo dhameynayo. Please, let's stand together. Anaga dhan aa ka wada dhiidhan, waxaan aa ka wada hadalno.
Diid ama yeel, intuu Trump xilka hayay Soomaaliya weeraradii ka geysteen Maraykanku aad iyo aad u farabateen, fahanteen? Laakiinse weeraradaas ay geysteen haddaysan dad wax ku noqon lahayn caadi aaleed, in ka badan boqolaal qof ah wax ku noqotan, fahanteen? Marka saa xaal maaha Soomaaliya. Adinka Xamaroo 4 mitira ku dhex jirtiin, laakiinse bannaanka baadiya wax ka socda lama socotiin. Saamaa Soomaalinimadii waxaa lagu dhaqmaa. Xitaa hal warbaahin BBC kama hadlay, Aljasiira bisaa ka hadashay. Soomaaliya saana meeshaa ka hadlaniyo.
Soomaaliya, maxay tahay warkaan meeshaan daba wareegayo? Waxaa la sheegayaa ee United States waxay duqeynaysaa Soomaaliya, macnaa Trump dadkiisa. Soomaaliga la duqeynayo Soomaaliga waaye. Soomaaliga aniga aa joogna miya? Intaa la duqeynayo naclaa aabihiin ku yaala beenta. Aniga shalay ilaa hadda fiidiyooyinka soo horbaxay baa isfadhiyay. Ma caafimaadka qabtaa? Soomaaliya waa la duqeeyey, Trump baa xanaaqay. Soomaaliga waa Soomaaliga la qarxiyey. I just confusion. Haddana waxaaba sii maqlayaaba 2026-da Soomaaliya laiskugu imaanaa. Maxaa la qabanaya Soomaaliya haddaa laiskugu imaado? I don't need stress in my life. Afarta xabi Ingiriiska ayaga dhamaynaya aawo Donald Trump inaa maxkamad kula fulo futureka, because dad badan.
Rabaa inuu iiga soo celiyo. Sharma Boy uu kamid yahay billah dhashay aabbahaaga. Waxaas been waay. Soomaaliya anaa joogo, wax la qarxiyana ma lahano. Trump baa niyadda ku dhisanayo. Good night.
Fashil waxa ugu filaada bay dhahdeen Maraykanka Soomaaliya. Waxay idhahdeen dad gaajaysan oo qaawan oo caynkana, waayo waxaa la ogaaday haddaan tadxiya jirin, bay yidhaahdeen, inaanay saytara jirin. Ummadi bay leeyihin meel ma saytarayso haddaanay maxay jirin? Tadxiya, u dhimasha haddaanay jirin. Ummadda bay yidhaahdeen uu gilgili karto 10 iyo 20 iyo 50 ka dhinta, itijaaheeda uu gilgili karo, xagga kale u gedin karaa, ba saytara ma wadi karta, bay yidhahdaan. Maraykan xoog wuu hayay iyo dayax gamceeda iyo kuwa dunida lagu jaajuusa iyo waxay yidhahdaan satelliteska dunida kor yaalla, bay yidhahdaan, jariidada dhulka taalla cinwaanka ku qoran buu akhriyi karaa, bay yidhahdaan, laakiin Caydiid buu qaban kari waaye. Waadix yani satellite la yidhi jariidada dhulka taalla cinwaanka ku qoran ayuu satelliteka caalamku akhriya, Caydiid buu qaban kari waaye. Waxaan leenahay canjahiyadan tira badan iyo isla weynidan badani sidan uma soconayso. Laba wiiloo la dilay oo Maraykan oo caruuri suuqa jiijiiday dabeetana ayaa ra'yi alcaami alcaalami ama ra'yigii reer galbeed iyo kii Maraykan iyo wax badan ka bedelay. Isla weynidu runtii sida moodeen uma soconayso. Miqyaaska dadku wax ku qiimeeyana in badan baa khalal ku jira, laakiin haddaynu miqyaaska islaamiga wax ku qiimayno, waxayn leenahay mustaqbal aada u dhadhow baa usoo jeeda islaamka. Dacwa alislaamiya siday u kobcayso, dadka muslimiintiisa ay diintoodiiba dib ugu noqonayaan, iltizaamkoodu siduu soo badanayo. Laakiin laa budda min tadxiya, tadxiya badan waa loo baahanyay. Dariiqa kani wax dhow maaha, cadowkani cadow fudud maaha, wuxuu haystaa wax aada u yar maaha, laakiin waa wax u baahan isutag iyo xoog badan. Midna ogsoonaado, xunbaad ogsoonaataa, hadduu new world order jiro iyo hadduu mucaahadaad duwaliya jirto iyo hadday waxa kale jiraan, waa dadka xoog iyo xoolaha leh siday wax u qaybsanayaan inay ku heshiiyaan, laakiin ma aha qaab loogu hiiliyo dadka tamarta daran iyo ducafada. Hadduu yahay qaab loogu hiiliyo dadka tamarta daran iyo ducafada, waa ogtiin Shiishaan iyo waxa ka jira, Shiishaan waxa ka jira iyo ibaadada lagu samaynayo dadka muslimiinta ah. Caalam algharbi waxay leeyihin waa maxay? Waa masala daakhiliya, waa dowladda Russland bay leeyihin, waa masala daakhiliya, ummadda iyo say ka yeelayso. Xuquuqul biniadamka way muuqataa in lagu yara xadxudgudbay, laakiin waa masala daakhiliya. Ama meelaha kale iyo waxa laga sameeya waa taqaanin, waa taqaanin Indiya iyo waxyaabaha ka socda iyo dadka muslimiinta sida loo galo. Waa taqaaniin Bosnia iyo waxyaabaha ka socda iyo dadka muslimiinta saa loo galo. Caalamku maanta laakiin wuu gilgilan yahi, aad baanu u gilgilmaya. Annidaam alcaalami bay yidhahdaan sidiisaba isma bedelo ilaa haza caalamiya ay dhacdo, gilgilan aada u weyni inuu dhaco. Ragga dhargay inay sariirta xamili waayaan mooyaane ma dhaco runtii.